Duhur wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor oo ka hadlay dagaalada beelaha ee ka socda gobolada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xarigga ka jaray xarun ganacsi oo laga furay magaalada Baydhabo. Habeenka ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan galbeedka Mudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda PUNSA oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda PUNSA ee maamulka degmada Dangorayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Kenya oo heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegan tahay 1da January 2025-ta. Warka duur waxaa soo saaray Cabdulaahi Balanbale, anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad ayaa idiin akhrinaya. Waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalada beelaha ee ka socda gobolada dalka.
Marka hore, arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan, inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya, waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay. Sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeena sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaanta, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay ha laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay, meeshii la dhigay ka soo qaaday, waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiinaha arrintaas ugu talagalnay baan u diraynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xarigga ka jaray xarun ganacsi oo si casriya looga hirgeliyey magaalada Baydhabo.
Runtii maanta farxad weyne noo tahay inaan ka soo qayb galno, weliba xarig jaro madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed. Waxayna tusaysaa dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba loo heelan yahay ganacsatada Koonfur Galbeed inay horumar gaarto. Runtii waxaa kaloo u mahad celinaynaa Xildhibaan Bishaaro oo ayadana mar walba u taagan in ay ganacsigeeda horumar ka gaarto.
Waxaan ka soo qayb galnay furitaanka Hotel Run Janaad oo ah hotel qurux badan, ganacsiga maanta Koonfur Galbeed ama Baydhabo yaallana lafdhabar u ah oo muhiima oo qurux badan oo aad iyo aad loo hagaajiyey, kalaaskiisa iyo nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo qolalkiisaba. Qof kasta oo mas-uula ama madaxa ama ajnabi ah uu ku nasan karo yaan soo aragnay. Hoteelkaasaa maanta la xarig jaraayay. Sharafay noo tahay inuu ganacsiga sii bato, sharafay noo tahay inuu maalgashiga sii bato, sharafay noo tahay in aan dhiiro gelino ganacsatada reer Koonfur Galbeed, aanan ku ammaano dadaalada ay suubiyeen. Maadaama ay saas tahay, Bishaaro oo ah milkiilaha Ruun Jannaad, waxaan leenahay hambalyo ganacsigan quruxda badan oo suubisay.
Habeenka ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan galbeedka Mudug.
La hadlaya anigoo intaani inta maqanba afkooda ku hadlaya labada madaxweyne nabadoonnada ah.
Wallaahi haddaydnaan maanta istaagin, nabadoonnimada waa ka baxaysaa. Wallaahi hadday isdhammeeyaan dadkaa matalayseen inaadnayn waxaad xukuntaan aydnaan helayn. War wiilasheenni waa laqmeen oo asaa iyo agoon baan ka dharagnay oo saxriir baan ka dharagnay. War meesha laysku haysta yaa arkay? Waa dhagax qalfoof ah. Wallaahi wiilkii gabar qaawiyo walaashaa iyo hooyadaabaad qaawisay. Wallaahi ninkii mayd jiidow Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Maydka Alla subxaana wa tacaala qof kastoo islaan aha xaq ka saaran yahay.
Hooyooyinkiin baan nahay, kuwa wiilkooda ku waayaya waa annaga. Hooyooyin, dagaalka joojiya, yaa laydin adeegsan. Wiilkaagu maalinta aad dhimatid ama dhaawacantid cid muxuu ahaaye gacan siinaysa malaha. Intaas inaad ogaataan baan rabaa. Dadka wiilasha dhallinyarada ah hubna ma haystaan, xoolana ma haystaan. Dad baa soo dira, dadka soo dira oo ehelkaa oo deegaanka oo nolosha iyo naftaba raba. Waxaan leenahay walaalayaalo, wiilasha kala qaboojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, colaada joojiya.
Sidii tawtalhamag qiiq loo shiday baa dabka ku dhacaysa. Ha la joojiya dagaalkaas. Eedooyinow ha la joojiye, eedooyinow ha la joojiye, ilma adeeryaalow ha la joojiye, ilma adeerayaalow dagaalkaa joojiye. Qaatul iyo maqtuud baa noqoteen, waxba idinkama horreeyaanoo ma aadnaan geysan. Qofku waxaa la rabaa markii waagu u baryo ama aakhiro inuu ku talagalo, wuxuu aakhiro ku aadi lahaana inuu ku talagalo, wuxuu adduunka ku joogi lahaana inuu ku talagalo. Labadiiba waa ku ciyaarteen. Waxaa higsanaysaani wax jira maahan.
Waxba hadalkuyow ila durkina, waxaan ku soo dayray halkii idamqaysiiya anoo doogta weli gaarin. Annagu dumar baanihiyo daacad iyo hooyo, dagaal ma rabniyo dhiig inuu daato, colaadda ma dunnee. Waxaan nahay kuwa nabadda doonaya oo suuqyada dayacan ubadka dacaamka u raadsha, oo ninkoodii laga dilo dubcad loo saaray, oo qarankoodii dumay ku dul oynaya, oo waxay doonayaan helin daaya nabadkoodba.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Bunsa ayaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Bunsa ee maamulka degmada Dangorayo.
Ayna ka wada munaashaqoodaan arrimaha degmada. Waa arrin runtii guusheeda leh. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo Buusa oo arrintaa fududeeyey, maamulku aqbalay iyo bulshadoo maaragtay u aragtay danteeda inay ka munaashaqoodaan. Badin maayo, shirarkii kuwan ka horreeyana kama aan soo qaybgelinoo xoogaa waxaa moodaa fahamkayga in wax ka dhiman yihiin, laakiin waxaan kusoo koobayaa dardaaran iyo tala soo jeedin. Maamul baa degmadu yeelatay cusub oo dhalinyaro ah. Marka ugu horeeya horta waan idinku mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo aad deegaanka ka haysaan iyo sida aada isugu xiraysaan howlaha. Marka xiga waxaan idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay shaqooyinka sii laba jibaadhaan oo aada noqotaan unit isku xiran oo meel wax ka soo fulaan, annaguna haddaanu bulshanahay aanu qaadano. Anugu markaan ugu noqdo dhinaca haweenka, haweenku baahiyo badan bay leeyihiin, waxayna yihiin lafdhabarta bulshada. Waxay u baahan yihiin in wax badan oo activity lagala shaqeeyo. Hadda ma laha haweenka, anigoo wasaaraddii magaceeda ku hadlaya iyo ururada haweenka midna ma laha waxooy ah oo ay maaragtay danahooda kaga munaashaqoodaan. Waana boyntii la rabo in layska waraysto oo shirar badan laga yeesho. In degmada structurekeedii la kiciyona muhim weeye. Tusaale markaan usoo qaato, haddii aynu rabno inaynu guriga ka dhisno, inaynu waqti gelino daaqadahiisa ma muraayad baan ka dhigaynaa mise aluminium, wax saxa noqon mayso. Laakiin waa inaan foundationkiisa inta uu sana jirayo iyo guriga uu qaadi karo isla fiirino. Marka waxaan u baahannahay, Buusa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa structureka si hoose in loo soo dhiso. Dowladdu waxa weeye sidaa hadda maanta waxu jiraan uma jiri jirin. Golo deegaan oo dhalinyaro ah oo degmadu soo dooratay ma lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa wax badan degmada inay ka dhiman yihiin. Marka asaaska hoos ha laga soo bilaabo baan leeyahay, shaqadana sidaa ha laynoo ku wado.
Waxaan malaynayaa shirku maalmahan dhan waa soo socday, qaybo kala duwan buu lahaa. Meeshaan waxa loo soo istaaga waa mahadcelin oo keliya iyo tala soo siin wixii aanu baahi ahayd oo aanu sheegnay horena soo sheegnay. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel aan rabin roob igu helo. Wax badan baan raadinayna inaan helno assessmentigan ama waxqabadkan oo kale GPLG. Waxa weeye waxaan u baahannahay fursado badan baa inoo ka bannaan. Waxaa tala iga ah in aanu baahiyaha yaga aan dib isugu noqono oo ayna maanta talada aynu ka hoos bixin, oo aynu inaga micnihii kareer Dogoray ahaan ama maamul ha noqoto ama bulsho ha noqoto inaynu lafa gurno oo assessmentigaani waa qiimeyn wixii aynu maanta qiimaysanaynu bixi helaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Inaynu wax badan dib ugu noqono, waxyaabihii la fiiriyo, aynu isla lafagurno si ayna waxba inuu ka hoos bixin, inaynana gacmaha isqabsano oo wada shaqeyno. Bulsho markay wada shaqeyso oy wada jirto oo hal mid ah ay tahay ayay horumar badan gaadha ama miro badan dhalisaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo mashruuca kani.
Halka warkaas aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Dulsar TV. Markaana haddaan eegno akhbaaraadka caalamka, Kenya oo heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Kenya ayaa iibsatay diyaaradaha Turkiga, iyaga oo sheegay inuu ugu shaqeyn doonaan sugida amniga deegaanada xuduudda uguna hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka Kenya ayaa soo bandhigtay lix ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kuwaas oo iibsatay Kenya. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa dhammaystay tababar qaas ah oo la xiriira isticmaalka diyaaradaha Bayraktar, waxaana ay xoojin doonaan amniga xuduudka si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaas aan kusoo afmeerayaa warka duur aad kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Nabadgelyo.